Mareer ah ayaan galay, intaasoo ulood ayaan kasoo goostay, ulihii dhan ayaan ku dhameeyey korkeeda, ulihii dhan ayaan ku dhameeyey. Meel gabadhi waxaan ka dhigay, ayuu yidhi, meel jirkeeda aan la qabsanaynin ama la taaban karin. Korkeeda dhan ayaa waxaan ka dhigay wala ulo, jirkeeda dhan ayaa waxaan ka dhigay, yani ulo ayaan ka dhigay, yani dhaawacyo sida u garaacay, cidiga celinaysana male. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad iga daawanaysaan, Saacid Show ayaad iga daawanaysaan dhammaantiinba. Kulanti dambe oo xiise leh. Marka aan halkaa kasoo gudbo, maanta hadalladii ugu dambeeyey Cumar Cartan maalinta shalay ahayd waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada weyneed ee Xamar, caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maalinta shalay lagu soo dhaweeyey. Cumar waxuu si wada joogto ah ama si asagoo microphone af ku haysto ama asagoo keligii si gooneed usoo hadlayba wuxuu usoo mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida ay usoo garab istaageen, sida ay garabkiisa ugu soo muuqdeen, sida ay hiilada ugu muujiyeen, sida ay macnaha u wanaajiyeen, sida ay u tuseen in aad ka dhashay dad jecel, sida ay u tuseen macnaha Cumar Cartan in weli dadka Soomaaliyeed weli asaga ay u baahan yihiin. Sidoo kaletana waxa uu arkay in asagana dadka Soomaaliyeed marnaba uusan ka maarmin. Marka Cumar Cartan horta waa nin professional ah. Maanta wuxuu soo bixiyey mahadcelin aad u ballaaran. Bal mahadcelintiisa ila dhegeyso.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadkayga Soomaaliyeed, sida sharafta leh ay ii taageerteen, ii garab istaagteen, ii dhiirigeliseen, korna igu qaadeen. Nimada wax ka weyn ma lahan. Waxay dareensiiseen inaad dad fiican, dad wanaagsan, dad qiimo badan, dad dadka adduunka ugu sareeya inaan leeyahay. Aad u mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan filayaa inaad ka bogatay raaligelintaasi. Marka Cumar Artan, cid weliba oo maanta daawatay muuqaalkiisa, waxaa laga dareemayaa keliya in hadallo professional ah iyo hataa bartiisa Facebooka, bartiisa Twitterka, Cumar Artan waxuu kusoo qoray hadallo professional ah oo aan laga qaybeynin. Cumar Artan wuxuu yidhi: "Anigu horta ugu horreyntii waxaan u mahadcelinayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Tan kale waxaan u mahadcelinayaa FIFA sida ay igu aqoonsatay inaan ahay garsoore qaran ama garsoore kasoo jeeda qaaradda Africa," ayuu yidhi Cumar Cartan sida uu kusoo qoray bartiisa Facebooka sidoo kale ama bartiisa Twitterka. Sidoo kale Cumar Cartan wuxuu sheegay, waxaan sidoo kale aan rajaynaya, uu yidhi, in tan xigto, haddii tan aan fursad u waayey ama fursadda ay iseegtay, in tan xigto aan si nabad ah ku wajihi doono oo si nabad ah ku qaban doono, ayuu yidhi Cumar Cartan. Marka daawadayaal, waa xilli aad noqon doono tan dambe, waa xilli uu noqon doono 39 sano jir hadduu Eeba cimrigaasi uu siiyo. Waa waqti maskaxdiisa si wanaagsan asagana u degan tahay. Marka daawadayaal, Cumar Cartan waa nin professional ah, shacabkiisana maanta waa ugu mahadceliyey. Xitaa waxaa loo soo saaray hees ayaa loo soo saaray. Heesta inta ma soo saari karo, yani waxyaabo ku saabsan copyright ama shuruucda YouTube u taalo darteed ayaan halkan usoo saari karin. Marka daawadayaal, intaa marka aan kasoo gudbo, muuqaalkan ayaa maanta aan la tacajabay, maaragtay moogtahay. Muuqaalkan ayaa cajiib igu noqday, waxaana soo xasuustay sheeka hadda ka hor nin oday ah uu iiga sheekeeyey. Sheekada uu ninka odayga iiga sheekeeyey ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan lahaa, ayuu yidhi, xaas aad u wanaagsan, gabadha aad u wanaagsan, aad ii jecel, aad ii koolkooliso, aad yacni gacanta iyo si weliba aniga ii ixtiraamto, meel walbo ayada waxay iga taaran kartana, meel walba waxay iga taaranto ay ahaan jirtay, ayuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan ku sugnayn, ayuu yidhi, dhanka iyo miyiga. Gabadha wanaagsan mar haddii aad hesho, gacnaha lagu dhagaa, lugahana waa lagu dhagaa. Wuxuu yidhi, marka annaga meel miyi aan ku sugnaynay. Marka wuxuu yidhi, miyiga marka aad roob da'o dhibaatadiisa waxay tahay wax ma karsan kartid, wax ma karsan kartid. Sababta wax u karsan karin, qoryihii roobaa dhibay ama roobaa ku da'ay, marka waa qoyayaan, sax? Marka ay qoyaan xoogahoo waxaa cillad ah in macnaha aad samayso ama yani sida ugu dhaqsiyaha badan dabka ay ku shidmaan. Marka ilaa ama gaas ama petrol waxyaabo kale aad isticmaasho maahane, si ugu dhaqsiyaha badan dabka ma shidmaayo. Maanta dhan qiiq ayaad ku jiraa, maanta dhan qiiq ayaad ku jiraa. Marka ma dhici karto in 3, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax lagu kala tuuro. Marka wuxuu yidhi, marka Aniga maadaama roobka da'ay, waxaan u xanaaqay islaantii, oo waxaan ugu xanaaqay maxay waqti hore usoo kici waysay oo 9-ka saac ay usoo kici waysay darteed ayaa intaan u xanaaqay shaxdii iyo cuntadii ay salaada karinaysay, quraacdii ay salaada ii karinaysay ayaa wuxuu yidhi anoo xanaaq tacbaan ah ayaan ka baxay. Ilaan dadka hore waxay niyada ku hayn jireen, mogtahay, dumarka waa la gumaystaa oo dumarka waa kuwa harka soo kaco, yani dumarka sida adarka haday ku sameynayeen dee waa la garaaco, waa la ayaa ka dhadhacsanaan jirtay. Marka wuxuu yidhi waqtigii ay xoolaha dareerayeen iyo weli waxba diyaar ahayn ayaan iska baxay, yidhi. Gabadhii way og tahay oo wuxuu yidhi ninkii xalay ayada gurigeeda ku baryay gaajo ayuu ku baxay. Marka way dareentay inay ninka si wax ka yihiin. Laakiin wuxuu yidhi marka iyadooba cilada jirtaan ogahay, anigana bedelkii aan aniga caawin lahaa oon dadka u bubin lahaa oo u samayn lahaa, ayada kaligeed oo ilmihii dhibayeen oo reerka ariga dhibaya ayaa wuxuu yidhi aniga aan geeli ka daba kacay. Bal sheekada si fiican u dhegeysiya. Geeli ayaan ka daba kacay. Geeli markii aan ka daba kacay aniga, wuxuu yidhi 2 saac marka la joogo ayaa ii keentay, yidhi, shahdii iyo quraac kale iyo maxaa la dhihi jiray biyo ayaa iga daba keentay, yidhi. Markaasaa waxaa dhacday, yidhi, su'aalaa weydiiyay, yidhi. Waxaan dhahay ama waxaan ku dhahay, uu yidhi, maxaa shaxda 11-ka diyaar ugu dhigi wayse? Walaalo, waad og tahay xaal roobaa da'aaye, yacni roobna lama soo bixi karin waqtiga kulley, waxba lama qaban kareen, dee saas darteedaan waxba u qaban waayo. Wuxuu yidhi marka gabadhii geed mareer ah ayaan galay, intaasoo ulood ayaan kasoo goostay, ulihii dhan ayaan ku dhameeyey korkeeda, ulihii dhan ayaan ku dhameeyey. Meel gabadhi waxaan ka dhigay, ayuu yidhi, meel jirkeeda aan la qabsanaynin ama la taaban karin. Korkeeda dhan ayaa waxaan ka dhigay wala ulo, jirkeeda dhan ayaa waxaan ka dhigay yacni ulo ayaan ka dhigay, yacni dhaawacyo sida u garaacay, cidiga celinaysana male. Fayr adig bal eeg sheekada, eeg sida u garaacaya, cidiga celinaysana male. Geeriya iga daba imaaday, korkeeda dhan waan wada dhaawacay, ayuu yidhi. Markaasaa ayadoo calaacalaysa ayay ku tiri, "Niyahow, waxaad ii dilaysa maxay tahay? Ma yacni ma roobka xalay da'ay darteed ood Ilaahay keenay maad ii dilaysaa, mise wax kale oo aanaan ogeynaa jiro? Marka aniga waxaan leeyahay, waqtigaa maxaad raashinka u diyaarin wayso, quraacda u diyaarin wayse?" Bal ma is ogay asagaa qaldan. Markaasaa hal mar waxaa afkeeda ka soo baxday, "Ilaahayow, aniga maantana Ilaah isku keen dambaysay aniga iyo adiga, mid maalin iyo habeenna aan ku raaligelinin oo aad raaligeliso oo ubad aan ku raaligelinin ku dhasha Allah ku siiyo," ayay gabadhi dhahday. Bal warkaas si fiican u dhegeysiya. Ninkii ii sheekeynaya agow waa nin 80 90 sano jiro, ninkii ii sheekeynaya aniga. Marka markay saas tiri oo aan weli usha ku waday oo aan garaacay intaan garaaci karo aniga ilaa aan ka daalo aan garaacay, ayaa waxaan yiri, ayuu yidhi, "Bax orod, raashinkaadana qaado, shaahda lugta ku dhufo, wixii caana ii keenta lugta ku dhufo, raashinkana lugtan ku dhuftay." Xitaa qaadan wixii dhan weelasha kale ay soo qaadatay gabadhii, ayadoo wala ulaysan, wala nabaraysan ayaa gabadhii gurigeedii kusoo noqotay. Bal eeg, waa nin daafaanay, nasiib male. Waxaa la yidhi hilib waa nin waa iyo nin dabada ku wadwado ayay Soomaalida dhahdaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii ayadoo rafaadsan oo ooyeyso oo meel walba dhinac walba ka dhiigayso ayaa guriga kusoo laabatay. "War maxaa dhacay? War ninkii saan u kacay, raashinkii aan dhan u qaaday, maxaad xalay 11-ka raashin u samayn wayse darteed ayuu ii garaacay oo intaana nabar ah igu soo gaareen. Ee waxaan codsana in ciddaana liigeeyo, kadibna ninkan laiga furo. Macquulba maaha tan." Gabadhii iyo ninkii sida ayay ku kala dhinteen mogta, sidii ayay gabadhii iiga dhimantay, ayuu yidhi. Asaga waaya qofka ii sheekeynaya, asaga naftiisa ayaa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi aniga iyo gabadhii sida ayaan ku kala dhimanay. Maalin dambana waa laygu kari waayey sideedaba. Yani waxay i tiri, aniga maadaama sidaan ugu samaysay, yani kulama joogayba, hooyada ilmahaada ubadkooda hooyada aan ahaa waa ii naxariis waay, sax? Okay, mid kale kuu naxariisanayso Allah kus. Okay, wuxuu yidhi marka aniga waan maalintii gabadhii waan furay oo waxaan u arkayaba naag xun. Waa furay, waxaan u arkaya qofka adduunka ugu xun, gabadha adduunka ugu xun in ay ugu soo hagaagtay ayaan u arkayay. Laakiin maxaa iga raacday? Maxaa iga raacday? Wuxuu yidhi markaan xoogaha joogay waa guursaday, waa guursaday, gabar baan soo guursaday, gurigaan keensaday. Ilaahay amarkiisa wuxuu yidhi gabadhii hore laba cunug ii dhashay, tan dambe intaasoo cunug ii dhashay. Laakiin wuxuu yidhi habeen iyo maalin waxay hor jooga markii aan garaacay habaarkii iyo sidii ay dhahday, sida ay igu toostay iyo sida ay ii heshay inkaarkeeda Ilaa hadda waa la noolay, ayuu yidhi. Weligeyna ilmihii dhan caasiyaal bay iga wada noqdeen. Aniga islaantii ay iigu duceysay waan helay, oo Ilaahay mid mar walba adiga sida aniga aad iga diideyso si ka xun mid ku yeel Allah ku siiyo, inkaarkeedii waan helay. Marka intaasoo sheeka waxaan usoo sheegayaa maanta. Horta muuqaalkan gabadhan waxaa la yihahdaa Salma Riana ayaa la yihahdaa. Waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxaa guursaday oo ay carruur u dhashay nin ajaanib ah ee cunuga hadda ay wadato u dhashay. Marka Salma Riana horta waa qof iska uur furan, waa gabar Soomaaliyeed iska uur furan, wax walbana oo macnaha maanta ay qabtana way wadaagtaa. Waxay tiri, aniga ninkaygii ayaa macnaha aan kala xanaaqnay, kadibna saaka asagoo xanaaqsan oo sida awal aanan ahayn buu shaqada aaday. Marka maanta waxaan rabaa in aan baxo oo aan shaqada ka daba ugu daba tago, kadibna aan soo raaligeliyo. Marka ay sidaa sheekada tiri, waxa aan soo xasuustay ninka odiga ahaa oo maalintaa ii sheekeeyey ayaan soo xasuustay. Qof aad jeceshahay intaad ka daba tagto, xaaladda weli ma ku qabsatay? Qof aad jeceshahay inta aad ka daba tagto oo haddana asagoo goobtiisa shaqo jooga ama howlihiisa iskaga jiro inaad raaligeliso, wallaahi dadka way kala gobsan yihiin. Ama qofkii asagoo kaa tagay oo howlihiisa iskaga jiro, wixii aad ka tagay intaad ka daba geyso, wallahi waa gobnimo. Salma Riana waa gabar maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel walbaad joogtaan. Dhaqamadan oo kale waa dhaqamada lagu daydo, yacni qofka yani wanaagiisa waxba u dhameyn. Adiga haddii qof aad wanaajiso, waxba ma kaa goynayso, laakiin qofkii intaad wanaajinayso ku xumeeyo, asagay wax ka go'an yihiin. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Kulanti dambe oo xiise leh waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah.